Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshani waa dekadii Garacad oo ay shaqo fiican ku socoto, maraakiib badanna ay kusoo xirteen, kuwo badanna ay sugayaan inay kusoo xiran doonaan dekadii halkaas iyo ay fadhiyaan, ee mid walba midka kale uu sugayo inta hawshiisa loo dhammaynayo. Shaqaalo badan oo fara badan ay dekadii kusoo xirteen. Aan u jeedin dekadii siday mashquul u tahay. Waxaa kaloo aan halkan aan uga jeedaa in ay shaqo badan ka socoto dekadii, aad iyo aadna ay mashquul u tahay. Waa u jeediin in meeshani ay tahay jambiyadii la diyaariyey, hawsha ku socotay oo la dhameeyey, oo haatanna aad iyo aad oo si qurux badan ay uga socoto hawshii la doonayey, ay meel fiican ay ku dhammaatay, maasha Allah. Ee haatana ay dhiman tahay qaybihii kale ee dekadda ee ka dhinaa, labadii jambiyoo kale oo iyaguna ay kusoo xiran doonaan maraakiibta waaweyn oo internationalka ah, oo ilaa maraakiibtu aad bay u kala waaweyn yihiin, mid dhexe iyo mid weyn bay kale. Hadda labadii la dhameeyey waa labadii xoolaha laga soo dejin jiray iyo maraakiibta dhexe oo intaasoo tan ah, iyagana haatan oo ayagu naftigooda ay konteynare ay yihiin iyo doomuhuba ay kusoo xiran karaan. Marka hadda waa ujeediin koleyba jimbigii kaas waa jimbiyadii la dhameeyey, labadii jimbiyo kale la dhameeyey, meeshii dambe weeyaan. Hawshii si wanaagsan ayay u socotaa, shaqadii si wanaagsan ayay u socotaa. Macnaha shirkadda Wadaagsan aad iyo aad ayay shaqadii u dardargelinaysaa in maaragtay hawshan ay ku dhammaato sidii loogu talagalay oo dadku ay rabeen. Dad dhamman oo ku darsaday maaragtay lacag oo doonaya in maaragtay shaqadani ay hirgasho. Haddana qeyb ka mida ay hirgashay oo dhammaan aan indhihiina ugu jeediin oo indhihiina aada ugu jeediin dooma halkaas inay ku xiran yihiin. Waa ujeediin doomihii dhexadka ahaa iyo maraakiibtii waaweynaana waa kuwaas halkaas iyagana ku xiran yihiin. Marka dekadii aad aadiyay mashquul u tahay, waa jimbiyadii halkan la dhameeyey ee shaqadu ka socoto. Marka dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa inaad dekada maaragtay hawsheeda aada wadiin oo maaragtay idinkuna maaragtay aada dardargelisiin oo dhammaantiin dee qurba joogtoo dhanba waxaa laydinka doonayaa inaad meeshaan ka hawl ka qayb qaadatiin oo wixii qofkii doonayo inuu wadankiisa maalgashtana maaragtay. Haatan waa ujeediin qofkii degan gobolada dhex oo kale hadduu alaab kasoo degsado si dhaqso ayay u gaaraysaa Beledweyne iyo ilaa iyo Jowhar, si maaragtay oo dhaqso ay u gaaraysaa alaabtaasi. Marka dee dhammaan ummadda Soomaaliyeed way u furan tahay dekedani, kusoo dhawaada. Waana ujeediin haatan ay baabuurtii aada u mashquulsan tahay oo shaqo aada iyo aada u wanaagsan ay ka socoto, ay dad badanna ay shaqo ka heleen oo maaragtay oo maalin maalmoodkeeda ay kasoo saaranayaan. Marka dee waxa lagu farxo weeyaan oo maasha Allah. Marka dadkiina qurbo joogta ahaa ee alaabaha ka degsado maaragtay oo alaabaha soo dirsado waa maasha Allah. Yo haatan si fudud ayaad maaragtay dekedana waxay ka rajiis garaysan tahay adduun weynaha meel kastoo aad joogtid. Haddaad tirahdid containerkaaga aad tirahdid waxaan la ii geeyaa dekeda Garacad, meeshaasaa lagu geynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maasha Allah, maasha Allah, shaqo wanaagsan ayaa ku socota meeshii. Waa ujeediin baabuurtii siday maaragtay alaabta loogu dejinayo u mashquulsan tahay, dad badan oo shaqaale ah meeshii ka shaqeynayo. Aad iyo aad ayay dekadii u mashquulsan tahay. Baabuurtii waa kuwaasa afka qarka ayay isku hayaan, midba midka kale ayay isku hayaan, dabada ayay kula jiraan si alaabta maaragtay loo rari lahaa. Dad badan oo shaqaalahana maaragtay oo garab rarta oo nolol maalmeedkeeda kasoo saartana aad bay uga faa'iideen oo deegaanka Garacad iyo mahareerihiisa ku noolaa. Marka nacfiga ayay yeelatay meeshii. Waa ujeediin in maaragtay wixii la filayey inay hawshii meel fiican gaartay oo maaragtay sidii la rabay ay ku dhammaatay, maasha Allah. 3dii sano lasoo dhaafay maanta nacfigeeda ayaa la cunayaa, khaasatan Marka haatanna wixii kaloo dhimanna maaragtay labada saddexdan jimbi oo dhammaaday maaragtay ayaa wixii dhaqaalaha ka soo baxa ayaa lagu sii howlgelinayaa. Marka waa ina idinkana waxaa laydinka codsanayaa dee in maaragtay hawshan maaragta si fiican uga qayb qaadatiin aad maaragtay dadkii share ku lahaana dee waa ujeedin in sharekiinii maaragtay uu de meel fiican marayo oo dekedii hawl gashay oo maaragtay maraakiibtii ay kusoo xidhanayaan, doomihii ay kusoo xidhanayaan. De kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa ujeedin in maaragtay meeshii hawl fiican ay ka socoto, ay aada iyo aada maaragtay laydin dardargelinayaa. Baabuurtii waa kuwaasa maaragtay ay futada kula jiraan dekadii, ay midba midka kale uu sugayo sidii loo rari lahaa, ay u kala gooshi doonaan deegaanada Soomaaliyeed ama dhanka Etoobiya ama dhanka maaragtay koonfurta ama dhanka waqooyi ayay baabuurtaas u kala gooshayaan. Aad iyo aad, aad iyo aad waa ujeedin in maaragta meeshii ay shaqo fiican ku socoto. Marka dee soo dardargeliya idinkana, qof allaala qofkii doonaya ha ogaado meeshaan maaragtay inay hawl fiican ay ka socoto, inay mar dekadii mashquulsan tahay. Waa ujeedin dadkii shaqaalaha oo ka shaqeyn jira waa kuwana haatan maaragtay nolol maalmeedkeedu kasoo saaranaya. Waa kaasa hadda raggan waa ma soo xamaasheen, jeegoodii ayay hadda soo shaqaysteen. Haddana waxaa waaye waa magaaladooda ay galayaan, familkoodii ayay u socdaan. Waa ujeedin way soo shaqaysteen, hawl fiican ayaa meeshii ku socoto, jeegooda hadda shaqaysteen. Waa wax lagu farxo weeyaan in dadkii ay shaqo helaan oo 3 sano kadib in maanteeto in meeshii nacfigeedii la cunayo. Aad iyo aad baad.